Gabadha arkaysiin oo moobeelka qaadaysa ani waaye. Muddo badan waa ka aamusnaa mawduucan, maanta laga bilaabo inaan ka aamuso ma rabi. Midda xigto, fiidiyoganeetu uu soo dhigay, wuxuu dhahay gabadhaneetu haddii moobeelkay keen wayso, waxaa waa wejigeeda soo qarxinaya. Anigana waa la hadle, waa raaligeliyey, moobeelkiisana waa u celiyey. Haddana mar labaad fiidiyogaygu soo qaatay, wejigeenu soo qarxiyey.
Gabadhan sidaasay u hadlaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed, sawirkeedoo caadi bay soo gudbisay, waxayna ka sheekeynaysaa xumaan islamarkaana ay geysatay. Maanta adduun waxaan maraynaa xaalkiisu siduu yahay. Okay, gabadhan iyo wiilkaas way isku dhacsan yihiin. Ciddii qaldan cid kasto aqli saaxiibba way dareemi kartaa, laakiin gabadhan markii arrintaas samaysay wejigeeday qarstay muuqaal koowaad, bal hal mar muuqaal kale ay soo duubtay ila daawada.
Cidaa ka cabsanaa ma laha, wejina cid kama rabi. Moobeel aa dhaco iyo wax aa xadan hadda mau iigu horreyn, ma fahante? Adi booto booto iyo qarraca ku jirtaa. Anin dadkii aa balansan shalayto diyaari ay yihiin, bala hadda waxaa ku qaada dukaankaaga inaa imaado. Neecdaas xunta aan wax weyn iiga dhigeen inaa ka shalaasaa balana. Dadkan waa ii soo socdaan. Askarta aa sheegtay oo aa dhehaysa askaraa igu booteynaysaa, waa arki doontaa, ma fahante?
Muuqaalkan aad daawanayseen waa isla gabadhii. Gabadhan way garnaqsanaysaa, waxay leedahay teleefonkaas qofka qaado waa aniga, hadday disaa lahayd. Haatan waxay leedahay anigu teleefonkii koowaadi aan qaaday ma ahan, oo micnaheedu tahay anigu tugad baan ahay oo teleefonadan qaataa, wax kastoo aan jaanis ku baan qaataa. Waad arkaysaan muuqaalkeeda, waa la arkayaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay tahay gabar islamarkaana weligeed aan lasoo guursan oo inan ah. Waxaa laga yaabaa gabadhan in beri ay noqoto hooyada mustaqbalka, hadduu Allah subxaanahu watacaala nin siiyo, uwad hadduu siiyo, hooyay noqonaysaa. Laakiin markii la arko muuqaalkan islamarkaana iyadoo ay ka hadlaysay waxay samaysay iyo waxyaalaha ay ku hadlayso, hodhowtii ilmahooda micnaha ay dhali doonto maxay oran doontaa? Mise ilmaheeda ilmaha kale isku fac ay yihiin sidee oola kaftamayaa? Waa su-aasha anigu aan isweydiinayo. Haddaa adigu meel dhow ka fikirayso, anigu meel dheer baan ka fikirayaa, meel dheer baana ka hadlayaa. Gabadhan midda kale, markii wiil isjeclaadaan 20 jir ah oo iyada micnaha la eg, islamarkaana wiilka gabadha jeclaaday reerkiisa intuu u tago ku dhaho aabo gabadh baan soo shukaansaday, waxaan doonaya inaan guursado, muuqaalada waa la keenayaa, because muuqaaladan waxay ku jiraan waa social mediaha. 10 sano hadda ka bacdi ah muuqaalka haatan gabadhan ay duubtay waa la daawanayaa. Haddii xitaa iyada ay ka saarto, waxaa jira kuwo anigoo kaleeto oo muuqaalka ay soo qaato dhowta loo aadi karo oo aysan ayada garanaynin baa jira. Waxaa leeyahay marka war aaladan runtii waxyaala lagu soo gudbiyo wax wanaagsan ma aha. Anigu tuug ba ahay oo taleefon baa inaan qaato waa lagu fahmay. Haddana waxa dhacday bay leedahay in wiilkii aan raali geliyay islamarkaana taleefonkiisa aan u geey. Qofka maanta dhibka qaba waa ayada, qofka maanta sawirkeeda iyo muuqaalka la arko waa ayada, qofka maanta doonayso in micnaha haddana ay askar kaxaysto wax dacweyso ayada. Shalay dukaan bay tagtay, sababaha u tagtay waxay ahayd inay ka soo adeegato, taleefonkii meesha yaalay bay qaadatay. Iimaanku way isku wanaagsan yahay. Dumarkeena Soomaaliyeed ixtiraam baa lagu ogyahay, xishmad. Inay waxyaalahan ka sheekeeyaan runtii ma qurux badno. Okay, gabadha taleefonka qaadato oo lajeedka u qaada taleefonka maxay tahay? Waa su-aal kale isweydiin mudan. Gabadhan in taleefon ay qaadato waxaa koosgaran karta, anigu sidaan leeyahay weeyaan, because gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, ixtiraam weyn bay micnaha u haynaa. Laakiin sababaha keeni karto in ay taleefon qaadato waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa gabadhan in ay balwad leedahay, because miirkeeda waa caadi, gabadhan ma waanlo oo qof maskixiyan u xanuunsan ma aha. Gaajo kama muuqato, dhafoorkaasay leedahay, dharkaasay wadataa.
Waxa kelix laakiin aan isdhihi karo gabadhan waa ay koosgarays in micnaha xitaa ay tuugad noqoto, teleefon meel yaallo iyadoo og in meesha camera ku xiran tahay inay qaadato oo un darooga isticmaalayso. Baryahan waxaa kusoo batay social mediaha gabdho Soomaaliyeed intay darooga isticmaalaan ayagoo nooc nooc kale arkayno. Kuwa qaar waxay leeyihiin waan isdilaynaa, waxaa aragnay iyo dabaqa saaran. Markaan baaritaano kala duwan aan sameynay si aan usoo ogaano xogtooda, waxaan micnaha inoo soo baxdaa in dumarka waxyaalaha sameynayaan inay balwad leeyihiin. Gabadha aabaheed iyo faamilkeeda micnaha dee iska leedan yihiin, waxay cunto haysato, labiskeeda laga dhisayo, alaabtii adeeganaysay supermarketkii tegaysay, micnaha dee iyadu iska cadaynaysa soo gadanayso, baahi ma hayso. Laakiin baahidaa mid ka weyn baa jirta oo ah wax kasta waxay u samaynaysaa sida micnaha balwadda ay isticmaalayso mise daroogada noocyadeeda kala duwan sida u heli lahayd bay falkeeda gelaysaa. That's why aan isdhihi karo way ku qasabtay. Waxaan leeyahay isticmaalka daroogada la isticmaalo waa waxyaalaha u yara isla markaan wax laga dhaxlo. Waxaa la doonayaa dhaqankeena Soomaaliyeed muusan ahayn inaan aragno gabar dhehayso tuugad baa ahay, dhaqankeena sidaas ma ahayn. Laakiin gabadhan muuqaalkeeda waxyaala badan baa laga baran karaa. Adigu shalay qofkii teleefonka qaadi adigu ahaa, ninka maanta askariga aad soo kaxaysanayso mise waalidka aad soo kaxaysanayso, wiilkaa markuu u taga Soomaaliyeed ganacsadaha iska shaqaysanayay muxuu oranayaa? Waad u tagtay, waxaad tiri alaabtaa ii soo qabo, teleefonkiisi baa qaadatay. Weliba wiilka asaga ah adigu kumuu ceebeen, wax badan buu kuu taray, wax badan wanaag buu kuu sameeyey, sharaftaada buu ku ilaaliyey. Laakiin sharaftaada adaa waxaa haddaa inaad isdhaafiso. Hadalku runtii in laga sheego way fiican tahay. Bal had tusaale wiilkii inay gabadhan kala qaadno, gabadhan waxay haystaa, wiilkii haystaa waxay leedahay muuqaalkii baa soo qaadatay, TikTokaa soo gelisay. Intee ku aragtay tuugad micnaha dee la ixtiraama? Intee ku aragtay taleefon baa xaday, tuugad baa tahay? Okay, haddana muuqaalkan soo duubtay. Kii hore markaan daawaday kama soo hadlin, waxaas dhahay waa gabar Soomaaliyeed, qalad baa ka dhacay, waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, ilmaheeda gaajiysan yihiin, meelo kale oo micnaha wanaag uma fikireen. Sababaha haatan muuqaal gabadhan usoo qaato waxaa ka mid ah waxay tiri anigu markii koowaad ee teleefon aan qaat mise wax axda ma aha. Taasaa waxay u dhiirigelisay inaan soo qaato isla markaana wax u sheego. Hooyaa tahay gabar, haddaa hooyo ahayn beri baa hooyada mustaqbalka noqon doontaa, ilmaa dhali doontaa. Muuqaalada haatan 10 sano kabacdi waa la daawan doonaa, ilmaha adiga aad dhashay baa lagu caan doonaa, ilmahaadi waa title foolxun u bixi doonaa, ilmahaadi waxaa dhihi doonaa hooyadiin baa tugad ahayd. Mana micnaha diidi karaanoo muuqaalada oo caadi wejigaada caadi ahay baa micnaha shimda ku jira. Waxaan ku leeyahay marka haddaa hore wax usoo xadi jirtay, haddaa hore wax u jaabsiibi jirtay adoo gabar ah, haatan ka toobadkeen. Waxaa u toobadkeeni kartaa wax weeyaan wax kastoo haatan aad samaynayso xumaan ah, hadday daroogo noqoto, haddii xumaan kale noqoto, iska daa. Markaas waa isdaba qaban kartaa, isbeddel baana samayn kartaa. Nolosha waxay ku qurux badan tahay markaa isbeddel samayso, isla markaa dhanka wanaagga markaa aado ayay nolosha qurux badan tahay. Muuqaalkan oo aan gabadh nooga hadlayay kuma sii dheeraanayay, intan ayaa ku gabowgeynaya. Waxaan doonaya hadday tahay marka koowaad oo daawaday aad channelkan soo booqatay mise channelkiga, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.